Wabacd, Ilaahay baan u mahad celinaynaa awalan, uma culummada runtii sida huduuga leh ee runtii tartiibsan oo fiican oy u niqaashayaan, ay masaa'ilkooda usoo bandhigayaan, way ku mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga qabanqaabada iyo guddoomiyahooda iyo ku-xigeenadiisaba, iyagana juhdigii dadaalkay sameeyeen. Saxaafaddana way mahadsan yihiin. Kolley walaalka Ismaaciil oo dhintay, la dilay, raxmatullaahi calayhi, naxsabuhu shahiidan walaa nuzaki cala Allahi axad. Ummadda muslimiinta oo dhanna waan u tacsiyeynaynaa, reer Shaam iyo reer Falastiin oo dhanna waan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Wax kale ma dhahayne, wa innaa bifiraaqika lamaxsuunuuna yaa Ismaaciil Haniya. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبله في الشهداء مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. إلهي نبدل خير هسيو. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Berritana sida la sheegay bay noo ahaan doontaa. Galabta shirka waa noo xiran yahay. Ilaahay waxaan su'aalinay shirka inuu noo barakeeyo inta dhiman iyo intaan soo dhaafnay. Baaraka Allahu fiikum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.